Shacab hubaysan oo aan la garanaynin iyo ciidan kale oo hubaysan oo Somaliland ka soo gudbay oo qoryo waaweyn weliba wataa ciidanka dhibaatada u geystay. Mustafe Muxmedna waa dabadii ka cabsade, annagaa kuu sheegayna nimankaa dirta ee Addis Ababa jooga aadi ku xeerxeersan buu ka baqayaa, kamana tallaabay qaadi karo sida runta ah. Xaqiiqadu waa sidaa wey.
Inkastoo hubkii laga ururiyo dadku ayna hub haysan, laakiin haddana saysa waxay qoryahay duugteen kolay la soo baxaan. Shacabku shacab wax way iska celin karaan, ee Cagjar ha ka dhex baxo, isagii ciidankiisaba ha ka dhex baxaan. Anigu saas ay la quban.
Oo hoos tagta Xarshin. Ciidanka Liyu Booliska ayaa waxaad la socotiin dhammaantiinba in ay halkaa u tageen nabadayn, kadibna la gaaday. Waxaan khadka telefonka kula xidhiidhnay Maxamed iyo nin kale oo lagu magacaabo Fiiqane. Fiiqane wuxuu nagala soo xidhiidhay Jigjiga uu hadda ku sugan yahay. Maxamedna waa nin ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV oo wada taqaaniin ayaan wareysanayna. Waxaan ku bilaabaynaa wareysiga marka horeeto Maxamed oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika kana tirsan warbaahinta Tilmaan TV oo la xidhiidhay dadkii dad ku sugan gudaha meesha dhibaatada ka dhacday iyo weerarka lagu qaaday Liyu Booliska. Bal wixii warbixina uu hayo Maxamed hanala wadaago. Maxamed, dagaalkan muxuu ahaa? Ma dhihi karna dagaal, waxaan dhihi karnaa waa gaadmo weerar ah oo ay soo qaadeen ciidamo ka soo gudbay xadka oo ciidankan Somaliland ah, laakiin dhar shacab loo soo xidhay oo hub waaweyn wato, ciidanka Liyu Booliska gaaday, sida wararka nagu soo gaarayaan. Ma saasay wax u dhaceen mise si wax ka duwan? Bal nala wadaag say wax u dhaceen.
Axmed, horta waa sidaa. Markii hore meesha waxay ahayd laba beelood ayaa meel qabala ah muran iyo dhib uu ka jiray. Ciidan aan badnayn oo 40 ah oo xadayn u tegey oo inay hawshaa xaliyaan doonayey ayaa tegey, iyaga oo maaragtay labadii qoloba la hadlay ayay waxay damceen inay u kala madeeyaan oo idhahaan qolo walayba meeshaa ku ekow. Ciidankii 40-ka ahaa meeshii ayaa lagu dhibaateeyey oo lagu gaaday. 40-kii xuduud u sameeyaan oo idhahaan war idinkuna halkaa dhinaca ku ekaad, oo isla weliba dowlad deegaanka labaduba ay ahaayeen bay ahaayeen. Marka qayb kale oo ka soo gudubtay xadka oo xagga Somaliland ka timid oo hubaysan ayaa ciidankii ka tallaaba qaaday. Dhibku saasuu ku bilaabmay. Ciidankii kale ee meesha dhibku ka dhacay u kacayna dhexdaa loo sii galay oo iyagana dhibaata la gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan Axmedow, hawshu waxay ku dhacday waa hawl ciidanka shirqool lagu dhibaateeye wey. Waxa weeyaan marka dadkaa dhibaataynayana waa dad ka soo gudbay xadka Somaliland ka yimid wey, oo aan ahayn xadka madahan Soomaaliya aan ku jirin wey dadka dhibkan samaynaya. Waxaad og tahay dowlad deegaanka dadka jooga hubka waa horaa laga dhigay oo laga qaaday. Shacab hubaysan oo aan la garanaynin iyo ciidan kale oo hubaysan oo Somaliland ka soo gudbay oo qoryo waaweyn weliba wataa ciidanka dhibaatada u geystay. Mustafe Muxmedna waa dabadii ka cabsade, annagaa kuu sheegayna nimankaa dirta ee Addis Ababa jooga aadi ku xeerxeersan buu ka baqayaa, kamana tallaabay qaadi karo sida runta ah. Xaqiiqadu waa sidaa wey. Wuxuu ka cabsanayaa ina Iid iyo ina Shide iyo ninkii la yidhaahdo Aadan Faarax ee Addis Ababa jooga uu ka baqayaa. Aabinada isagaa hadda kahor sheegay inuu nin dir ay. Marka nimankaa dirta ee Addis Ababa jooga ee xukuumadda haystuu ka baqayaa. Haddii tallaabo laga qaadi lahaa nimankaa ciidanka saa u galay iyo dowladda.
Okay, ciidankan la weeraray ee welibana muxuu ahaa shirqoolka loo dhigay, ee welibana ciidankaasoo halkaasi lagu gaaday iyagoo nabadgelyo u tegay inay muxuu ahaa labada beelood ay maaragtay kala xadeeyaan oo ay nabad ka dhaliyaan. Marka dhibaatada intaa leeg ee gaadhay ciidankan muxuu ahaa Liyu Booliska, waxaad leedahay miyaa wax falcelina kama samaynayo Mustafa Cumar? Wuxuuna ka cabsanayaa raggan Addis Ababa jooga ee dirta ah ee Abi Axmed ku dhegan, Abi Axmed la shaqeeya ayaad leedahay miya? Arrintaas see shacabka deegaanka Soomaalida ama dadka dhibkan soo gaadhay ay uga falcelin doonaan bay kula tahay? Soo kacdoon shacab ma bilaabanayo?
Axmed, sidaa weeye. Midda kale anigu mid baaban leehay. Shalay waxaan maqlayay niman ku jira TV oo leh maxay ahayday dagaalka ayaan la joojinin, nimankaa ha layska celiyo, waa daaroo dar idiin soo xidhay oo xukuumaddii dowlad deegaankaba magacii uu ka bedelay oo wax kala keenay, iyadoo oo meeshii mawaaqirkii dowladda lagu wada jiro, mas'uuliyaddiina loo siman yahay iyo xilalkii beelaha direed iyo kuwa daaroodna ay xilka weliba kuwa dirta ay ka badan yihiin heer federaal iyo heer degmaba ayay waxaa leeyihiin. Marka anugu waxaaban dhihi lahaa Soomaali Axmedow ha isballansato, beelaha daaroodna shir ha galaan, 4 3 shir ha galaan, Oo ha ku samaystaan guddi haddii kol aan la isdaynaynin oo maaragtay aan la kala nabadgelaynin. War iyadoo la is og yahay gumaata ha la isugu dhiil qaadaan anigu dhihi lahaa, sababtoo ah Soomaali dagaal weydayn weydi ilaa 91-dii waa la wadaa bahalkii, kolba gaadid iyo irur Samaalaan nahay iyo irir Samaalaan nahay unbaa meesha ka socota. Adiguna waad maqlaysa ilaa wixii laysku xidhan iyo Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti wixii laysku xidhayay waad ogtihiin, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka ee weliba reerkan u dhashay ay ciisaha iyagoo u dagaalamaya oo beel direeda ay ku baabi'een oo dhibkaad weyd uu ka gaadhay. Haddana Soomaalidii kale waxba unbay sheegaysaa, mas-uuliyaddii iyo waddanka iyo dalkana iyagaa haysta. Anigu waxaan leeyahay shir deg deg ah oo beelweynta Daarood isugu timaado ha la qabto, ama Nairobi ha lagu qabto, ama Minneapolis ha lagu qabto, amba Ingiriiska ha lagu qabto. Beesha Daarood inay shir dhab ah ka gasho arrimaha Soomaaliya ka socda ee qabiilaysiga, anuu fikirkaasaan ku talinaya.
Okay.
Ama dowlad deegaanka ha noqoto, ama kuwa Nairobi noqda ha noqoto, ama kuwa Soomaaliya mawaaqirkeeda ku jira ha noqdaane, in la is arko, la wada hadlo, waxa meesha ka socdana adeer loo midoobo, waxbaa socde aga.
Fiiqan waan u imaan doonaa. Dhinaca kaleeto ee Somaliland, kuwa mas-uulaha oo hadlayey iyo odayaal hadlayey waxay ku dhawaaqayeen oo lahaayeen shacabka annagii baa la xasuuqay oo maaragtay shaati dawlad baa naloo soo xidhay. Waxay kaloo maaragtay haweenku ku qaylinayeen Daarood baa na soo weeraray. Marka labada dhinacaba qaylaa ka yeedhaysaa. Marka qoladan hadda ku haysa Daarood oon waxba iska warramin, ku haysa Daarood baa na soo weeraray, arrinta ay fogeynayaan ujeeddada ka leeyihiin waa maxay?
Axmedow, hal cabaadoo geela cuntaa jirtaa layidhi. Nimankan way ku dheereeyaan arrinkan. Waxaad og tahay Hargeysa dadkii lagu laayay qaxootiga ah ee Soomaali Galbeed ee nag laga dhigay ee la baabi'iyey, lafahoodii intay la soo baxeen inay waa lafaha annaga haddana leeyihin. Dadkay dileen bay lafahoodii la soo baxeen, waa lafaha annagii leeyihin. Adiguna waad og tahay. Waxa weeye waxan way yaqaanaan, waa wax ay iska yaqaanaan weye waxani oo maaragtay dabeecad waa weye. Qaxootiyadii dhannaa ee Soomaali Galbeed ama Laasquure deganaa ama Sabca deganaa ama Ari Cadays iyo xidh meel hadda lagu sheegay ilaa hadda lama hayo. Cid u qabsatayna ma jirto, meelay jiraan cid ku sheegi kartana ma laha. Dadkaa turaabtay ku jiraan, lafahoodii intay la soo baxeen oo isku xidhxidheen bay haddana dheheen waxani waa lafaha annaga oo UN-ta ay tusayeen oo ilaahay Soomaali baana gumaaday, waana laftii qaxootiga hadda ogow. Marka
Okay, hadda waxaan u gudbaynaa Maxamed, khadka ku jir. Fiiqanaan u gudbaynaa. Fiiqane, adigu waxaad ku sugan tahay Jigjiga, xog badanna waad haysaa, bal nala wadaag sidee wax u dhaceen?
Iyo horta muxuu ahaaye arrimaha intii ugu badnaa horta Maxamed baa sheegay, maasha Allah. Horta niyo waxay ahayd dhulkan waa dhul yara dhulbeereeda, tuulo yaroo dhulbeereed ah ayay ahayd. Marka waa laysku qabsaday, hadda ka hore waa laysku qabsaday. Dacwad baa laysla tagay, Jigjigaa laysla yimid, dacwadii baa la galay. Dacwadii waxay go'aamisay in muxuu ahay dhulka loo kala xadeeyo oo macnaha warqadii fulinta ayay dacwadii ayay maxkamaddii go'aanka gaadhay oo waxay u xukuntay dhankii, waxay u xukuntay ree Isaaq ayay u xukuntay.
Waxa dhulka isku haystana waa beeshan Carab ee Somaliland, waa beeshan Carab iyo beeshan Ree Isaaq.
Marka loo xukum waa ree Isaaq iyo Arab, waa ree Isaaq iyo Arab. Ree Isaaq baa loo xukumay. Markii loo xukumay marka in loo kala xadeeyo
Marka dad badan baan garanaya Ree Isaaq waa ogaadeen, Carabkuna waa nimankan reer waqooyiga ama Isaaq.
loo kala xadeeyo ayaa ciidan 40 nin ah oo warqadii fulinta wata ayaa yimid. Marka inay u kala xadeeyaan ayay doonayeen. Ciidankii habeenkii labada dhinacba si fiican bay u soo dhaweeyeen, dhankan Arabka iyo dhankan kaleba si fiican baa loo soo dhaweeyey. Marka siduu hadda Maxamed sheegayey, markii de muxuu ahaaye jeexinta la jeexaye, xadka la kala hagaajinayo, hebelow adna xaggan ha soo dhaafin, adna hebelow xaggan ha soo dhaafin, ayay nimankan diyaar bay ahaayeen, geedku gabad bay ahaayeen. Somaliland bay ka yimaadeen, hub bay wateen waaweyn, dowladda Somaliland bay ka yimaadeen, dad askar bay ahaayeen oo Itoobiya lagu soo tababaray. Marka muxuu ahaaye geed bay ku gabanayeen. Arrintii markay maqleen xabaddii bay bilaabeen. Raggii 40-ka nin ahaa xabaddii bay saareen. Bal nin aan iska dhaadaynin oo aan lahayn waa lagu dili, xabad baa lagu ridi, dad baa kula dagaalami aan lahayn, muxuu qaban karaa? Aduu calaa xaal meesha dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadii markay ka dhacdayna ay ogaadeen inay raggii laayeen, ayay raggoodii iyo haweenkoodii way qaadan kari waayeen. Qayli, waa nala dilayey, waa nala baabi'iyey, qiiq isku qarin.
Iyagii wax laayay baa qaylinaya oo dacwoonaya.
Ha, waxay isleeyihiin ama intay Itoobiya soo gurmato cagta idin marisaa, xuduudkii baa la xereeyey, bababababa. Ciidan baa soo baxay, ciidankiina dhexday u galeen.
32 tiknika oo ay leeyihiin Ciidagale iyo ay leeyihiin muxuu ahay nimanka la yidhahda Habar Yoonis ayaa dhexda u gashay.
Aha, okay.
Marka adigu
Technicadan xagee ka soo gudbeen? Xadka soo ma joogin ciidan ilaaliya mise waa xad furan oo la isku soo gelayo?
ma jira, ma jiro xadku, waa la iska soo gelaya ciidan. Xadku wax ciidanoo jooginba ma jirin dhulkan, ciidanba ma jooginba dhulkan hadda lagu dagaalamayo.
Aha,
Xaggan waxba ciidanoo joogay ma jirin, wax ciidanoo halkan joogay ma jirinoo dadku waxay ahaayeen dad muxuu ahaye xoola dhaqato dhexdooda oo muxuu ahaye sheege xoolahooda ilaashanayo, muxuu ahaana la kala ilaalinayay bay ahaayeen.
gartay, haye.
Marka sidaas horta waxa u dhacay, siduu hadda kuu sheegay Maxamed, hasha iyadaa wax cunaysa ayaana cabaadaysa. Arrintaa iyada ayuu muxuu ahaye yaa saxa siduu hadda Maxamed sheegayo. Arrintaa arrin xun baa ka dhacday. Anugu maanta dad fara badan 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 oo wax weydiiyey oo dhulka joogay waxay ii sheegeen in ciidanku is abaabulayo, lugta mariyo doonayo inuu Cagjar hortaagan yahay, uu leeyahay waxba tallaabo ma qaadi kartaan, sida aad sheegaysaanna dadka Addis Ababa joogeen ayuu ka cabsanaya. Marka arrintu meel xun bay maraysaa. Ciidankuna waxay doonayeen inay aargoostaan oo ciidankii laga dilay oo aargooyaan, Cagjarna ma ogola. Marka arrintu halkaas ayay hadda maraysaa. Shacabkii reer Dhagax Buur iyo Caale iyo muxuu ahaye Dawacaley, dadkii xaggaa ku noolaa oo dhan way wada caraysan yihiin, Cagjarna way u caraysan yihiin. Muxuu ahaye odayaashii iyo ugaasyadii, garaadkii isagoo iska dhoofada, muxuu ahaye Kanadu iska aaday oo markuu arkay xaaladdaas ay tahay iskaga carare. Marka nin yahow, arrintu meel xun bay maraysaa.
Usug fiiqane aan ku daro.
Aha,
Engineer Axmed waxaa ka horreeyey hawshan oo ka horreeyey rag lagu laayey Awaare ood maqlaysan oo saraakiil ahaa oo lagu dilay baa jirta. Waxa weeye mar walbaba gacanta gardarrada wadda ee dhibka wadda dhinacaasun bay ahayd, nimankaa Arabka iyo nimankaa Isaaqa un bay ahayn. Waxa weeye waxaa laga waayey war ciddii falkan geystay keena odayaashoodii.
aha.
Ilaa saacaddaas cid ay keeneen horta oo hore ma jirto. Xilliga falkaasi dhacayana xilli dhow ma aha. Waxaa laga joogaa, anigu waxaan joogay xilligaas, waxaan joogay Dhagaxbuur baan joogay xilligaas ay waxaa samaynayaan. Marka haddee waxa weeyaan waa bil ka hor weya xilligaas.
Waxa weeye wuxuu ahaa waa hoggaanka nabadgelyada oo ahaa Yoo Caale, wuxuuna u tegey waan buu tegey, isaga iyo staafkiisiba meeshay ku dileen, laba nin oo waardiye u ah iyo isagiiba meeshay ku dileen.
Ha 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 marka dee hawshu waa hawl sidaa u socotay, welina ilaa hadda way sii socotaa. Ninkanna waa ninkaan kuu sheegay oo raggaa Adhisaba jooga unbaa u gurxinaya kowdhi.
Right,
Waxa weeye marka in tashil ay galaan beelaheena iyo dadkeennu waajib bay ku tahay, hataa sunna ma aha. Waxa weeye hadduu madaxweyne waddanka ka yahay, waxa weeye dhibaatada ciidanka inuu ka danqada weeye iyo ta dadka shacabka lagu hayo. In shacabka annaga qoryihii waa laga ururiyey, waad ogtahay, Liyu Bolis baa ka ururiyey. Cid shacab oo maanta dowlad deegaanka joogto oo hub haysataa ma jirto, cid weliba way ogtahay.
sax.
Qoryo lagala soo galay Hargeysa lagala yimid iyo maxaa yeelay Berbera in shacabka annaga lagu laayo, dee wax loo dulqaadan kara maaha haddii aga dawlana ay meeshii joogto
Waxaa kaloo iyadana jirta 15 askari oo lagu dilay dhinaca iyo Shilaabo oo ay maleeshiya ka soo gudubtay Cabudwaaq ka soo gudubtay ay laayeen ciidankaasi Liyu Booliska halkaa lagu dilay.
iyo ciidankanaga.
Dadkii dilay baa raaligelin loo diray oo nin la yidhaahda Bedel Xiis ayaa loo diray oo raaligelina. Waana arrin aad dadku ula yaabeen runtii, oo ay ahayd inay ciidamada Liyu Boolisku ay ka aargoostaan maleeshiyadii ka soo gudubtay Cabudwaaq ee dadka laysay. Waa dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida ku habsaday sanadahan in ciidanka Liyu Boolisku la dhaho muxuu ahaa ma dagaalami kartiin, isma difaaci kartiin, oo markaasina niman ayna sharci qabanin oo maleeshiyaada oo ka soo gudbaya xadka Soomaaliya ay laayaan. Waa arrin la yaab leh. Marka Fiiqane, ku soco adigu.
Waxaan doonayaa oo keliya inaan ku soo gabagabeeyo, haddii arrintan in wax laga qabta la doonayo, shacabtu shacab waxaa weeye way yaqaanaan sida loo dagaalamo, inkastoo hubka laga ururiyo dadku ayna hub haysan, laakiin haddana saysa waxay qoryahay duugteen kolay la soo baxaan. Shacabtu shacab wax way iska celin karaan. Cagjar ha ka dhex baxo, isagii ciidankiisaba ha ka dhex baxaan. Anigu saasaa ila quman oo dadku muxuu ahaay
War waa haddii taasi noqoto waa runta. Arab reer Maga Faqiicigaal wuu soo dhaafi waayey, waa kay dhaheen war magana maya, waxani waa malagii Ogaadanka cid Dhagax Buur baa iyadoo dawuuda haysaa.
taariikh anigu waxaan u soo joogay, Maxamedow, taariikh waxaan u soo joogay aniga oo ka shaqaynayo xafiis muxuu ahaye oo UN leeda oo Serblera ka shaqaynayo.
Ha
Waxaan u soo joogay iyagoo niman muxuu ahaye reer Cali Yuusuf ah iyo Habar Yoonisa ay ku dagaalamayaan muxuu ahaye Shimbiraale iyo Cali Jaamac, oo jilib yar oo Cali Yuusuf ay iska celin waayeen. Waa jilib yar oo Cali Yuusuf.
Marka waxaan waa naqaana, anaa joogoo taagnaa. Marka si kastaba ha noqotee, dadku Cagjar iyuuna hawlinin. Cabsi hadduu cabsanayo, isaga uu ka cabsanayo dowladda dhexe uu ka cabsanayo, dadkii yuu holinin, dadka faraha ka qaado, ha madax banneeyo.
Sax.
Anigu waana idinka tagay intaas.
Sidaa waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Axmedow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Fiiqane.
Injineer Axmed, marka hore waad salaaman tahay. Wuxuu yidhi arrinkaa uu sheegi waa runtii. Anigu waxaan u soo joogay oon u taagnaa iyada oo meesha ayuu caale agteeda nawda ka haysta oo aan ogaadeen isu gurmanaynin, oo ree Isaaq iska daa ogaadeen kale, ree Isaaq isu gurmanaynin, oo laleeyahay ree Magaan Faqiic Qaaliga iyo Iidoor baa dagaalamaya.
Haye.
Weligay waa dhacdooyinkan ilaa hadda la siyaabanayo. Dadka waaba dad sixiran oo la taagay wey, oo laleeyahay ree Magaan Faqiic iyo Iidoor baa dagaalamaya ay leeyihin, oo dhagax buur la iska qayilayo oo baashi la iska fadhiyo, muxuu ahay isigiya maxay hayday tii kale iyo dhulkii oo dhan ay fadhiyaan oon cid u dhaqaaqi jirin.
Sax.
Yaa horta shalay ahayd, iyadoo oo weliba ay hubaysan yihiin oo SNM xilligay caaradda binadkeedu lahaa ah oo xooggooda aad yaabaysa, yay meeshaas ku dhaafi waayeen. Marka waxa weeyaan hoosaasiska shacabka lagu dhibaataynayo.
Marka waxa weeyaan shacabkan halkaa degaankaa degan in hubkoodii loo soo celiyo, farahana ay dowladdu ka qaato, dhulkooda iyagu ha difaacdaan. Waayo hadda siday wax u socdaan runtii waa dowladdii maamulkan goboleedka muxuu ahaa Somaliland ayaa ciidamo intay dharka ka siibaan soo gudbaya oo dadka laynaya. Shacabkii bay laynayaan, reer Jarar waxay laynayaan, ciidankii nabadgelyada ka shaqaynayay bay laynayaan. So marka dowladda deegaanka Soomaalidu yaynan hoolaanin, waa sida aad sheegteen, waa inay ka dhex baxdaa oo ay shacabka u fasaxdaa in dhulkooda difaacdaan.
War ciidankii Mingista Xaylemaryam oo joogeen waxbay qaadi waayeen, oo ciidankii Mingista Xaylemaryam ayna u dhaqaaqayn oo ayar isku daaween laba shacab ayna ahayn, ay jabadii SNMT iyo reer Magafacigal ay gawda isku hayeen oo meeshii la dhaafin waaye.
Ha.
Marka innaga oo maanta laleeyahay dowlad deegaan baad leedihiin, haddana magacii dowlad deegaanka haddana lagugu dhibaateeyo, haddana ma hadli karti, adaa kursiga ku fadhiyo lagu dhaho, waa dhibaato inteeda leeg.
Maxamedow, miyaad ilowday? Maxamedow, miyaad ilaawday nimankii muxuu ahaaye ii sheegay, muxuu ahaay reer Cali Yuusuf ee jilibkaa yar ah ee muxuu ahaaye Shimbiraale iyo Cali Jaamac iyo Gaashaamo Bari muxuu ahaaye soo dhaafin kari waayey? Miyaad ilowdaniyo waktiga hadda dhawaaye hadda ahaa ee dowladda dowlad deegaan?
War maataa way jirtaa, taa qudhigeedu way jirtaaye, laakiin markaa dawladi kuma dhex jirin dee.
Ha, marka haddii dadku dad ha kuwa anaaba ogaaba, anaaba taagnaaban kuwii anaaba joog.
Shacab iyo SNM bay ahaayeen, waxbana way naga qaadi waayeen.
Ha, marka niihow hubkiina dadkii waa laga ururiyey oo dadku waxba ma hayaan. Hubka waa laga ururiyey, dowladda Cabdigaa ka ururisay, dadkan gacanta hadda hub kuma hayaan. Haddana muxuu ahay dowlad difaacdana ma haystaan. Halkana dowladdii Somaliland baa gurmanaysay, Hargeysaa laga gurmanayay, Boramaa laga gurmanayay, waxaa laga gurmanayay meesha la yidhahdo Burco. Dadku shacabka dhexdooda muxuu ahaaye ii sheegay ayagaa isku gurmanaya. Annagu dadkeena wax usoo gurmada male, ciidanka wax usoo gurmada male. Marka nimanyan meeshaan wax xun baa ka socdaa. Marka kheyr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Fiiqan, waa mahadsan tahay, shukran. Maxamed, maxaad marka baaq u diraysaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee dhulkooda duulaanka lagu yahay? Waxay u muuqataa in deegaanka Soomaalida duulaan lagu soo qaaday oo muxuu ahaa nimankan maamulkan Somaliland ay rabaan meel kasta oo Soomaali degan tahay ama ay deris kala yihiin inay colaad ka abuuraan. Waad la socotaa waxa ka dhacay muxuu ahaa Laascaanood iyo dhulka SSC. Waad la socotaa waxaan ka dhacay muxuu ahaa Ceerigaabo. Haddana dowlad deegaankii bay soo weerareen. Marka dadkan dhibaatada wada waxa waa maamulkan intay ciidamo ka soo tababartaan Etoobiya, hub la siinayo, kadibna raba meel kasta oo Soomaali daris kala yihiin inay weeraraan. Maxaad kula talinaysaa shacabka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida?
Anu waxaan leeyahay tala dib ha la isugu noqdo, waayo waxani wax istaagaya ma aha. Haddii shalay hoggaankii lagu dilay, maaragtay nabadgelyada lagu dilay oo dhibkaad ogeed la sameeyey, eegana gacantii dhibkaas samaysay, eegana maantana ciidankii aan dagaalamayninee labadii qole ee beerta isku haystay u kala madaynaysay lagu laayay meeshaas, waxa weeye waa ku talagal weeye, dee ma laha wax kale. Waxaan leeyahay anuu ninkan xakamaha ciidanka ku haya ee xakamaha ku celinaya, xakamaha ka sii daayo ciidanka xakamaha ka sii daayo, shacabkuna ha tashado oo cuqalada iyo indheergaradka dowlad deegaanku ha tashadaan, tashi ha ka galaan. Garaadadii iyo way joogaan, isamadii way joogaan.
Waxaan maqlayay maanta muxuu ahaa dad kala banaan.
Meesha madasha quman xadku halku ahaana waa la yaqaanaa, Axmedow lama garan laha.
Sax.
Shalay oday hadlayay oo Isaaqa wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen, xadku halku lahaa wuu maraa waad maqlayseen. Dhagax Buur hoostiisu xadka maraa buu ku leeyahay. Xaggee dadku tegaya marka? Bal wuxuu ka sheekeynaya war waxan malayaani bay ku jiraan.
Odayaal kale waxaan arkayay beeshaas ah, waa beeshan Carab oo leh nabad baan rabnaa.
Dadkan la soo rarayna ha naga joogaan. Marka waaba degaan cusub baaba la samaynayaa bay kuleeyihiin, oo iyagu waxay leeyihiinba xaggan iyo Somaliland baana laga soo galay. Marka what is going on? Xaggee marka maxay dowlad deegaanka uga warhayn weyday dadkan la soo rarayo, la soo dejinayo deegaanka Soomaalida ee colaadda abuuraya?
No, Axmedow, waxoogaa wallahi xaaladaasi waa xaalad isku noqosho u baahan. Dhulku waa la ilaalin jiray, bal xukuumaddu dhulka say u dadku xukuumadihii hore waddanka u ilaalin jireen, xilligii Cabdirashiid Duulane, xilligii Khadar Macalin, xilliga xataa Cabdi Iley dadkaba ha dhibaateeye, xilligiisii xadka waa la ilaalin jiray iyo ciidamada iyo dhulka waa la ilaalin jiray.
Sax.
Mustafa waddanka ha ilaaliyo, hadduuna ilaalinayninna aayar xilka ha ka dego. Mustafa aga ha ilaaliyo, isagaa maanta kursiga ku fadhiya, cid kursiga kula dagaalamaysa oo ka kicinaysa ma jirto.
Aha.
Ha ku fadhiyaan leenahay, 100 sanana ha ku fadhiyo, laakiin dhulka sidii loo ilaalinaya ha u ilaaliyo wiilkan oo ha lala hadlo wiilkan, aga waddanka ha difaaco oo ciidankan dhibaatada lagu hayana ha ka saaro, dhibka ha ka saaro ciidanka.
Deegaankana ha difaaco iyo dadkaba iyo shacabka naftooda. Ha. Aad baa umadsanta Maxamed, waan kaaga mahadnaqaya waraysigaadna siisay.
Waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya Axmed.
Salaamullah, salaamullah.